Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan dhinaca internetka ah la qaatay dhakhaatiirta kala duwan ee ku howlan la tacaalista xanuunka coronavirus. Dhakhaatiirtu waxaay madaxweynaha uga warameen halista cudurkan iyo saameynta uu Soomaaliya ku yeeshay. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Ciida Aroos Maagane.
Kulankan oo ku qabsoomay khadka internetka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhiirigelin ku saabsan xaaladda caafimaad ee dalka ka jirta, baahiyaha jira iyo dadaalada socda ee lagu xakameynayo COVID-19 la qaatay qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee la tacaalaya xakameynta cudurkan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhakhaatiirtu waxa ay kula wadaageen intii uu kulan ku socday warbixin ku saabsan halista cudurka safmarka ah, saameynta uu ku yeeshay dalka Soomaaliya iyo duruufaha ay ku shaqaynayaan.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Mudane madaxweyne, waa ku salaamaya. Waxay ii tahay fursada, ii tahay iyo dhiirigelin. Aniga waxaan joogaa qaybta emergency-ga. Bukaanada habeen iyo maalin ay noo imaadaan, 24 hours dhakhaatiirta way shaqeeyaan. Ka horna waxaa ka mid ahaa tiimka Isbitaal Martini ka shaqeynaya. Markii arrintan COVID dhacdana waxaan ka mid noqday COVID response team. Maxaa la dhahaa, isbitaalada ambalaasyada aan u dirnaa way nala soo xiriiraan, bukaanada ay noo keenaan, as emergency ahaanaan u qaabilnaa, meeshaa ku monitor gareynaa. Qaarkii u baahan ICU, ICU u gudbinaa, qaarkii kaletana waxaa u gudbinaa inpatient.
Ramadaan kariim, mudane madaxweyne. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta wacan oo aad inoo sameynaysid xilligan adag. Magacaygu waa Doctor Axmed Maxamed Bashiir, waxaana joogaa qaybta oo inpatientka ama bukaanada jiifa. Oo qaybtan guud ahaan waxaa jirta maanta oo aan kula hadlayo 24 bukaan. 17 ka mid ah waxa ay leeyihiin comorbidity wax loo yaqaano ama xanuuno kale ayay la joogaan, oo micnaheedu yahay 70% bukaanada jiifa waxay qabaan cudurro kale, ama ha ahaadaan cudurrada samabada hore ugu dhaca sida neeftoo kale ama cudurrada dhiig karka ama sokorta. Waxaana Ilaahay mahadiisa in maanta isbitaalka Martini oo ay dowladdu gacanta ku hayso oo intaas oo bukaan ah siinayo dawooyin free ah iyo care free ah iyo oxygen ay u baahan yihiin.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku bogaadiyey dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha caafimaadka, adeegayaasha iyo guud ahaan bahda caafimaadka dalka Soomaaliya dadaalka qaadka weyn ee ay ku bixinayaan badqabka caafimaadka shacabka Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in xilligan mas'uuliyad weyn ay saaran tahay shacab iyo dowladba, gaar ahaana bahda caafimaadka oo uu ku tilmaamay inay yihiin indhihii dalka xilligan ka bixin lahaa wakhtiga adag. Waxa uuna madaxweynuhu sii xoojiyey yaraanta walwalka ku saabsan feejignaanta shacabka ee cudurkan iyo halistiisa sii kordhaysa. Waxa uuna xusay in la fududaystay talooyinka iyo awaamirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabka.
Marka idinkuna runtii frontlinekaad ku jirtaan inuusan cudurkan ummaddeena uusan halakeenin. Ciddii idiin timaada oo cisbitaalka timaada aada siisaan kaalmadii iyo wixii aad u qaban kartaan oo daawo ah iyo tusaale iyo talaba. Runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaa. Waa ku ammaanan tihiin, waa idinkugu hambalyeynayaa. Maxaa yeelay riskigeeda leedahay saad sheegteen, waa cudur aan la garanaynin. Inaad u babac dhigtaan oo aad idinku noqotaan, aada noqotaan front linekii aad ku jirtaan, runtii aad iyo aad baad waxaad u qaadateen riski iyo sacrifice. Marka annagoo dhan waxaa noo tihiin haliyeeyo. Inta qof aad badbaadiseen iyo inta qof oo idin imaanaysa oo badbaadada idinka rabta, Ilaaha wax badbaadiya, oo gacantiina soo gelaysa si ay u helaan kaalmo ay u helaan ama caafimaad ay u helaan. Runtii kalsoonidaasi waa kalsooni aad iyo aad u ballaaran, u weyn. Anigana waxaan idhi dee dadka intaasi ku jira oo sida Cabdirasaaq sheegay bannaanka aan usoo bixin oo karantiilka ah, iyaga naftooda ku jira iyagoona xanuunsanayn oo reerahooda aan arkaynin, inaan la qaybsado oo aan u hambalyeeyo.
Ciidaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.